Leedahay xagga xashiishka waa qaba kartiin. Ciddi dan kale oo gabartaas ay la dhalatay oo rixinkeeda hadda ha ka qabato. Xashiishka waa laga gaaraa, mii fahamteen? Because ma cabi taqaanaba, waa markaasaa la barbaro waayaa ay barbarahaysa, ma fahamteen? Weligaa haddaa aragto qof inta qaac dhuuqo afka ku haysahayo ee sii dayahay, qofkaas waa barbaratoy. Qabta, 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 faraha ka qaad dhah. Waxaan shaqadaada maaya, ha baran. Maxaad u baray? Maxaad u baray? Waa barbarto haysaa, iska dhaaf. How you know habar yar kulaha? Qof kasta oo yaqaano waxaan ama arki jiray weydiino. Anaa rabtaa miyaan xashiishan cabaa ku dhaho? Anigu waa madax yaraa, xashiish weligay ma baran, weligayna ma cabin, laakiin I know because saxaabteyda dhan aa reere geeda geeda ahayd. Haye, geedaha saas looma cabo. Geedaha cabbaaray maqnaahayaan, xataa maskaxdaa laga cabaa geedaha, maskaxda madaxaan furanaa, ma maqlino? Geedaha afka lagama cabo, inta la jiido lama soo siiyo. Sigaarka marka qofka la barbaraayo oo la yaryaraa, dheh dheh dheh, ma laisdhihi jirino? Qofka marka la waalaayo oo beerta la geliyaha, jiide he dheh no dheh, ma la dhihi jirino? Qoftaan weli dhehay ku jirtaa, weli inay dhahdo waa, ma fahamtaadi? Geeda geeda shuqulkuma laha, way baranoosaa, ka qabta. Hadday baranoosaa, ka qabta, ka qabta. Hadday baranoosaa, geeda shuqulkuma laha. Kulli ciyaalka geeda geedaha dhan waca. Mari Axmed ee geeda macabi taqaanaa dhaha. Ciyaalka geeda geedaha waca. Hayo, meesha ciyaalka xaafadda dhan ay igu jiraan. Mujeedaa? Marka kilibka oo geeda geedaha hadduu hadda yahay, maba cabi taqaanba, ha laga qabto. Waxaa shaqadaada maha, iska daaya hal dhaho. Waxaadan aqoonin lama sii barto, faraha ka qaad ku dhaho. Haa, sharoobada iyo koodhiinka iyo kiniiniyaasha oo camanka korkooda ilkaha iyo bishinta inta udhexaysa lagu taxanaayo oo Nairobi laga isticmaalana, aniga maba aqaanba waxaas wax laga helo. Hayga ay ku gaarsiiyayaan maba fahamsaniba. Waxaan la wada damaayo, qofku zam noqonaayo oo haddaad burjiko dab ah ag dhigtid, aan dareemaynin kulaylkeeda, aan dareemaynin, taas balwad ma aha yaaqeeyo, taas balwad ma aha. Marka sharoobo iyo koodhiin iyo waxaasi balwad saqajaan waaye. Waa damaas waaye dadka waxaa isticmaala. Marka taasna haddii ay taqaano, dee ma aqaano si looga jaraayo, laakiin geedaha geeda geeda shuqulkuma laha. Ma fahamteen? Ma geeda geedayn taqaano? Haa, ka qabta geeda geeda shuqulkuma lehe. Hadda ha laga gaaro. Waa hadduu hadda yahay, waxaa laga yaabaa hadda inay qalin jabiso, kilibyadaha mar hore ahaayeena laga yaabaa, hadda inay khatartaa laga yaabaa, oo mar hore waxaan ay ahaayeen, laakiin hadday hadda tahay waa laga qaban karaa. Marka hadda waa kabta xaaji, intaasaan commentigayga ku ekaynaya. Maqribaa igu taagan, waa idin jeclahay. Habar isee ku ogaata kulaa qoftii ii soo qoraysa. Waran ciyaalka xaafadaan ahay, I know everything. Wax kastaan aqaanaa saaxib, wax kasta war waa ka hayaa. Buufinkane ee buufinka waxaaba lagu dhooyaa, jiisaa lagu noqonaya, dhinac dhinaa ku qalalaaya, maskaxda waa iska istaagaya. Buufinka maa waxaan aragnay oo maqalnay ah? Buufin waxaan aragnay oo maqalnay miya? Buufin balwad meeshee, balwad gaani. Buufin jiisaa noqonaya lagu dhahay, iska dhaaf, jiisaa la noqonaa. Wah, meeqaa jiis ah London? How many people are jiis ah oo Ilaahay kusa ka dhigin oo buufin ka dhigay? Buufin jiisuu kaa dhigaa. Ha, maskaxdaa ku kabuubyoone, brain cancerna waa kugu dhaca. Ha, buufin isaga fogaada. Anyway, balwadda caadigeeda naqaana ee geeda geedaha gabadhaas hadda lagu soo lasoo qarxiyey, geedana totally maba cabi taqaanaba, laga qabto. Waxaas kalena korkana busbusow ahay, fareejadana khataraan ahay aheyd, waxaas hadda waa iska caadi. Marka Ilaahay hana asturo dhammaanteen, Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Maqribaa ahaaye, waa salaama, cisi sharaf igu noolaada, shanaana ka dhahaya.
People to attack her, waxaan dhihi lahaa waa u garaabi lahaa, but right now nothing has ever happened. Gabadhii, she's on social media happy. Hodan shalay, yes, wax way tiri. To me, Hodan haddaan counseling la lahaan lahaa ama aan la hadli lahaa before, waxaaba dhihi lahaa, "Hodan, don't even get involved," waayo malaayiin baa jirta kale who can be in this, not you. You are a figure, you're a public figure to us, dadkeena Soomaaliyeed. Laakiin wayba dhacday because Hodan is not a robot. Hodan is a human. She's just like you and me, okay? So anybody that wants to mataqaanay attack her personally, that shows your character.
Haddaba taa waan ka waa kasii soconaya. Walaalayaalow, shalay toole gabar baa meeshaan timiday. Today, yesterday, I mean, yes, today waa maanta, laakiin yesterday gabar baa noo timiday. Dhibaataa dhacday, waa u wada damqanay, all of us, okay? Qof walba, saqiir iyo kabiir, wiil iyo gabar, cadaan iyo madow, cid walba, Soomaaliyoo dhan gabadhaasayto waa u damqatay, okay? Because we know who she was before. Gabar dadaalaysa, shaqaysanaysay, somehow, someway shutdown noqotay and waxyaalo la sheeg sheegayay haba la sheegee, haddana shalay toole life timiday. Okay, way timiday, wiil baa kasoo ag muuqday. To me it's a good thing, because maanta Maryan keligeed haddii ahaan lahayd, aynan ogaan lahayn qofka la jooga ama gacantaas keliya aanu arki lahayn, maanta waxay noqon lahayd a totally different story. Haddii ayadoo run sheekadeeda tahay oo 100% genuine gabadhaas la haystana, annaga horta qalbigii baana qaracmi lahaa oo de we wouldn't know what to do, okay? Laakiin wiilkii meesha joogay waaba istusay. Dad kale meesha ma joogaan, Allahu yaclam, laakiin one of the guys, alxamdulilah, wuu iskeen tusay. Markuu iskeen tusayna, Ilaahay qafuururaxiim wuxuu ka dhigay qof la garanayo, because sheekada waa kala xumaan lahayd. Wuxuu noqon lahaa nin aanan mataqaanaayen xataa la garanaynin, okay, oo meel loo raaco aysan jirin, laakiin ninka happens to be somebody well known, okay? Gabadhii waa hadashay, asigii waa hadlay. Anigu most of the time ma dhegaysanayn what has happened, recapska keliyaan dhegaystay. Laakiin Maryan somehowna she looks like in la haysto, sometimesna she looks like in la haysan. In the medical eyes haddaad ku eegtidna, another waxa waaye judgment, okay, which I'm not gonna go into it, okay? Waxaa tiraahdeen marka Hodan baa ballan qaaday, waana sax, waa siday tiri, meel walbay ka duuban tahay, no doubt about it. Maxay u soo hadli weyday Hodan, mase maxay noola hadli weyday? Dee walaal, it's only been a day, number one. Gabadhii, she's not missing in action, oo dee meel allaalihi meeshii jirto cidaana isha ku dhufan ma jirto, waayo she's been online. Hodan maxay u soo hadli weyday? Maybe because Hodan doesn't have a conclusion inay idiin sheegto. Maybe Hodan is trying to figure it out herself too. Maybe Hodan is a human being just like you, me, Naju, Precious. She's trying to figure out what's happening. War maxaa adiga meeshan kusoo dhexgeliyey? Maxaa jira? Dad gabadhan reerkeeda iyo ummadii oo dhan baa ku dhegan. War gabadhanayta ama daa ama what's going on? We don't know. Are they in love? Are they together? Wax kan waxaanu anuga ka fikerayno wax kaloo ka weyn miyaa jira? Labadaba ma la haystaa? Labadaba ma la haystaa? We don't know, walaalayaal. And that's the reason why maybe Hodan didn't come online yet. Horta Hodan inta taqaano waa taqaanaa, okay? She's a lovely person. Mana aha dadka iska dhacdhaca, ma fahmaysaa? Meelahaanaytana Hodan at the same
Ma xanuunsan tahay? Tartiib Tartiib yaa.
Yeah, aniga qof walbaba dhibaato wala, what's going on? Fiiri, Hodan waxa weeyaan, eeg, waa people's person, ma aha dadka iska wey. Eeg, waxaa jirta dad heesa welibana statuska Hodan jooga oo kale oo dee dadka iska weynaysiiya. Hodan isn't that type of person. Dadkeeda waa u timaadaa, waana la sheekaysataa, waana reasonka ay shalay sheekadan usoo dhex gashay. Ma soo imaan doontaa, mana noo sheegi doontaa what's happening and what's going on? Haddii ka farabaxsatay, haddii sheekada sheeko ka waaweyn ay noqonayso, haddii wax walba hagaageenba, Hodan horta waa hubaa waa imaan doontaa, waayo public ayay ka ballan qaaday, annagoo dhan ayay ballan naga wada qaaday Hodan. Laakiin it's only been a day. Ta labaad, gabadhii missing in action maaha. Teer iyo maanta 15 video ayay soo duubayaan. She's having a good time, she's shopping, she's eating ice cream, she's chilling, she's okay. And maybe Hodan at the other end is trying to figure things out, her iyo tolkeeda, inkastoo inay dhex gasho maba ahaynba Hodan. Marka let's give time, let's wait. Gabadhii ma nooshahay? Is she okay? Absolutely. Ninkaa ma nin haystaa gabadha oo abuse garaynaya ah? Waa dhici kartaa maybe. Ma nin wiil oo asiga ayada rescue gareeya ma dhici kartaa? Dhibkii gabadhaasayta ku dhacay ee ay asiga confidence ku leedahayna waa dhici kartaa. Time will tell us. Marian will tell us.
Hodan will let us know. Laakiin intaa iyo inta u dhaxaysa, let's try not inaynu ku gafno. It's short term. Waxyaalo waxaa jirta prolapse wax la dhaho, nacam, qof dhan inaad ku gaftid for no apparent reason is absolutely wrong. Marka aynu sugno gabadhaasaytana immediate danger ay right now ku jirto aniga u malayn maayo. Haddaba waxaan ku noqonayaa anigu, what do I think? Do I think Marian is in some sort of trouble right this second? Absolutely not. Waayo shalay 67,000 people ayaa online joogay. Everybody was by her side to help her. Hadday Marian dhib immediate ku haysatana, there goes her chance, okay? But it was more about the money. I'm sorry to say that, okay? And aniga intaadan afkay goosan, go back to all the videos when she's asking from room to room to room to get paid. Taanaga dhaaf. Marianse dhibaata ma ku dhacday? Yes. Marian, she's trauma bonding, trauma problem, trauma waa ku dhacday, dhib waa ku dhacay, wixii noqotaba dhibaato waa ku dhacday. Gabadhaasaytana needs a lot of healing, a lot of therapy, a lot of love, insha Allah, and it's not gonna be easy, especially hadday noqoto in balwad lagu introduce gareeye gabadhaasayto. It's gonna take time and understanding for her to get back to normal, insha Allah. Marka intaasaan idinkaga tegayaa.